Soo dhawow waan leenahay, soo dhawow wadankaadan, soo dhawow, soo dhawow caasimadda Muqdisho, Soomaaliya.
Soo dhawaaw, gacmo furan iyo weji furan wadankaaga ku soo dhawaaw.
Soo dhawaaw.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayey gudoomiyaha ururka Sajam ee ka dhisan wadanka Mareykanka, Cabdi Mudasir Maxamuud Cabdimudac, kaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta. Gudoomiyaha xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta ee Samo, Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Huneero, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa munaasabada soo qabanqaabiyey, islamarkaana hadallo ka jeediyey. Doctor Maxamed Aweys oo isagu ku hadlayey afka ururka dhalinyarada ee xisbiga Samo ayaa ka mid ah xubnihii soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka Sajan, Cabdi Mudasir Maxamuud Cabdimudac, halkaasi ka sheegay sida aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan gudoomiyaha ururka Sajam ee soo gaaray xafiiska ururka Samo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo, Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Huneero, ayaa isna soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka Sajan, Cabdi Mudasir Maxamuud Cabdimudac, sidoo kale sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in Cabdi Mudasir uu soo gaaro xarunta xisbiga, kana mid yahay xildhibaanada xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo, isagana u faahfaahiyey ujeedooyinka guud ee xisbiga Samo.
Marka hore waxaan leeyahay salaamu calaykum dhammaantiin intii kasoo qayb gasheen. Aada ugu mahadsantihiin soo dhoweynta walaalkeena Cabdi Munasar oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo oo nooga yimid Maraykanka, islamarkaana soo booqday xarunta xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta oo uga tirsanaa. Mudane Munasir, kusoo dhowow xarunta xisbiga, kusoo dhowow dalkaaga, kusoo dhowow caasimadaada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabadgelya kugu keenay, islamarkaana waxaan rajaynaynaa in hoolahaaga inaad qabsatid, kadibna adigoo nabada caafimaad qabo aad ku noqotid Maraykankii aad ka timid. Intaas kadib, odayaashan sharafta leh, haweenka iyo dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiinta, soo dhoweyntaada awgeed ayaa meeshan u joogaan, ay u fadhiyaan. Aad ayay kugu mahad celinayaan imaatinkaaga iyo inaad soo booqato xafiiska ayay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa adigana saas iyo kale inaad ku faraxsan tahay.
Doctor Maxamed Aweys oo isagu ku hadlayey afka ururka dhalinyarada ee xisbiga Samo ayaa ka mid ah xubnihii soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka Sajan, Cabdi Mudasir Maxamuud Cabdimudac, halkaasi ka sheegay sida aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan gudoomiyaha ururka Sajam ee soo gaaray xafiiska ururka Samo ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Dhammaan dhalinyarada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka Soomaaliyeed, xisbiga Sinaanta Ammaanka Midnimo Ololeynta oo halkan maanta ku kulansan, waxaan ku salaamayaa awalan salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaan, kulankeena maanta wuxuu ku aadsan yahay oona ku nasaabsan yahay soo dhoweynta mudane Cabdi Mudasir Maxamuud, loo yaqaano Cabdimuda, oo ah gudoomiyaha ururka Sajam oo ka dhisan cariga Mareykanka, oo aan kusoo dhaweyneyno wadanka Soomaaliya, oo xisbiga uu martiqaadkan oo sharafta leh u fidisay ayuu ku saabsan yahay. Mudane Cabdi Mudasir, kusoo dhawaaw dalkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo iyo xisbiga xarunti xisbiga Sinaanta Ammaanka Midnimo Ololeynta. Dhammaan siyaasiyiintii hadday yihiin, haddii dhalinyarada yihiin, halkan ku kulansan, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ee xisbiga Sinaanta Ammaanka Midnimo Ololeynta ee Samo, waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ururka Sajan, Cabdi Mudasir Maxamuud Cabdimudac, oo isagu lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo xisbiga Samo, islamarkaana sidoo kale uu ballan qaaday inuu wakiil uga noqon doono wadanka Maraykanka, uu afkaarta xisbigaasi gaarsiin doono qeybaha kala duwan bulshada wadanka Maraykanka.
Walaalayaal, markii kow waa mahadsantihiin 114 aayadaha Qur-aanka sida qiimaha leh, sharafta leh aad ii soo dhaweyseen. Karaamo iyo sharaf ay leedahay soo dhaweysmada fiican aad ii samayseen. Dareenkayga ma soo koobi kara soo dhaweysmada idinka ii samayseen. Waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga Samo. In ka badan 5 sano ka hor ayaan ka mid noqday, xilli ay diiwaangelinta ay socotay, oo sida oo gudoomiye Aweys inoo sheegay, isna aada ugu mahadsan yahay, aadna waa ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado xisbiga. Marka xisbiga oo jiro, xisbi mabda ayuu ka shaqeeyaa. Xisbiga marka mabda'iis aan arkay siduu ku salaysan yahay, isuu yahay iyo shaqadiisa iyo hamigiisa intuu leeyahay uu gaarsiisan yahay markaan arkay, saa darteeda ayaa ugu biiray. Waa xisbi sidaan aaminsanay, waa xisbi fikradeed waaye, xisbi fikrad ku dhisan. Fikraddaas aan maaragtay aan qayb ugu noqday, waana ku faraxsanahay, waana ku faanahay ina aan ka mid ahay. Marka maanta nasiib weynaan leeyahay aan u yeeshay, taariikhdana waa ii tahay ani shakhsiya ahaan inaan haruntan imaado oo dhalinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha ay meeshan si sharaf leh ay iigu soo dhaweeyeen. Insha Allah waana igu ballan inaan aan ka noqdo ergey xisbiga Samo oo wadanka Maraykanka.